Guddiga xalalka waara ee fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay kormeereen goobo cusub oo laga sameynayo biyo xireenno, islamarkaana ku teedsan jiinka webiga Shabeelle. Waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkana.
Guddiga xalalka Waare ee fatahaadaha ayaa bilaabay in dib u dayactiri dhismayaal cusub oo shuba inay ka sameeyaan goobaha ku teedsan jiinka webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne, oo mararka qaar ay ka soo baxaan biyo. Qaar ka mid a guddiga iyo injineerada ayaa kormeeray sida ay u socdaan shaqooyinka kala gedisan, waxaana ay sheegeen in sanadkan ay biyo xireenno kala gedisan ka sameynayaan hareeraha jiinka webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Goobaha sida xooggan ay kaga socdaan shaqooyinka waxaa ka mid ah Helebardo iyo xaafadda Bilisdiid ilaa iyo Qoofiyo, intaas oo ay ka socdaan biyo xireennada shubka ah ee laga sameynayo hareeraha jiinka webiga Shabeelle. Qaar ka mid a dadka xaafadaha ku teedsan jiinka webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ayaa guddiga u mahadceliyey biyo xireennada cusub ee laga dhisayo hareeraha webiga Shabeelle.
Waxaan joognaa Helebardo, waa meeshii ugu xumeed magaalada biyaha fatahaadda ay ka soo bixi jireen. Alxamdulilaah, sanadkan wax badan waa laga badbaaday. Inta badan meeshii soo baxdayna haddaa gacanta lagu hayaa, bir adag waa loo xiroo hayaa, shamiito iyo shuba dhagax waa la gelinoo hayaa, intii loogu talagalay oo biyaha celilaheedna waa lagu samaynoo hayaa. Maasha Allah, guddiga shaqo badan uu qabtay. Magaalada dhibaatooyin badan iyo kala carar badan iyo wax badanaa ku baabi'i jiray. Sanadkan horta waa ka roonnay 100% sidii dadka dhibka ay u gaari jireen. Anigoo ka mid ah dadka xaafadda degan, gaar ahaan meeshii biyaha ka soo baxaan na ehel u ah, si fiican hadda shaqada waa loo hayaa, maasha Allah, waanu ku qanacsannahay ka xaafad ahaan.
Injineer Maxamed Xuseen Cilmi ayaa isna ka hadlay dhismayaasha cusub ee biyo xireennada laga hirgelinayo magaalada Beledweyne.
Bismillaah, anigoo ah Injineer Maxamed Xuseen Cilmi, Injineer Kumi, maanta maanta joognaa waa Hile Bardo. Waxaa ka wadnaa maanta oo dib aan u bilownay dhismo 220 mitir gaarayo oo rehabilitation iyo new wall isugu jiro. Biraha shubka aan ugu talagalnay bira inay tayo fiican yeeshaan ayaan rajaynaynaa. Waxay ka dhignaa saddex koro iyo saddex hoos aanu xirnaa sida ugu tayaha badan. In badan alxamdulilah, meesha hadda ugu dambeysay oo biyuhu ka soo baxeen Hilabarde ahaaday. Maanta ayaa ku wadnaa, waa kasii gaarsiinayna hadduu Ilaah iraado, insha Allah. Guddiga fatahaadaha way joogaan, subax waliba way taagan yihiin. Waan rajaynaynaa, alxamdulilah, midii ugu koowaad ku guulaysanay.
Guddoomiyaha guddiga gurmadka xalalka Waare ee fatahaadaha magaalada Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxu iyo Cabdulaahi Cabdi Qoofiyo ayaa iyana dhankooda ka hadlay.
Saaka oo ah 12-ka bisha Oktoobar 2020-ka, waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Hilaberdo iyo Bilisdiid iyo Qoofiyow. Hiladaasoo hilooyinkaasaan joognaa guddiga haddaan nahay. Waxaanan u nimid dayactirkii sanadkii dhowaa in lagu guulaystay biyihii. Alxamdulilah, Ilaahay subxana wa tacaalana waafajiyey. Meelihii yaryaraa oo ay ka soo boodeen sida meelahaasaan hadda sheegnay ayaa dayactirkoodii bilowday, annagoo ka cararayna xilligii dayrta foodda nagu soo haya. Marka howlahaasoo noo bilowday ayaan kormeerkoodii saaka bilownay. Waxaana jecelnahay Ilaahay iidankiisa inaan wax badan ka qabanno oo inta waroo xoogaa yar, iyadoo roobabkii hadda dayrta ay bilaabanayaan, ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaana jecelnahay inaan xoogaa aan ku soo koobno usbuucyadan wixii shaqaahoo muhiima. Haddana way bilaabatay, shalay iyo daraad iyo maantaba shaqadaas way socotaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdulaahi Cabdi Qoofiyow oo guddiga ka mid ahay, guddiga fatahaadda, meeshaan wixii micnaha biyihii oo magaaladan, khaasatan Qoofiyow ilaa Helbardo, wixii biyi ka soo bixi jiray, Ilaaha mahadda iskale, guddigii fatahaadda waa ku guulaysteen. Haddana saaki waxaa u taagannahay waxyaabaha yarka oo maaragtay oo dayactir u baahan la dhammaystiraayo. Xaafadda Qoofiyow aan joogno oo biyihiina maaragtay aan Ilaha iskale mahadda, xaafadda sidii u soo bixi jireen iyo haddana waa kala fiican yihiin 100%. Marka haddana inta dhiman waa la dhammaystiro saaki.